Waxaa inoo socday taxanaheennii Hadhkii Madooba. Iminkana waxaan idiin soo gudbinayaa qaybtii labaad. Qaybtii hore waxay inoogu joogtay markii ay doodayeen Eliyaasu iyo boqorkii kiniisaddu. Boqorkaygii sharafta huwanaayow, dagaalka iyo kiniisaddu waa wax mid ah. Haddii xoolo loo baahan yahayna waxa inagu filan beeraha muslimiinta iyo hantidooda. Adigu amarkaaga uun bixi, lagaga soo ururinaya gibir cusub. Dhaqso ayay u bixin doonaan iyaga oo dulaysanee. Bil ayuu boqorkii fadhiga ka yidhi isaga oo iska qoslinaya. Waxa uu yidhi, arrimahan oo dhan waan eegi doonaa. Si degan ayuu baadarigii u yidhi, awowgaa Minilik weligii kiniisadda codsigeeda ma diidi jirin, waan ogahay. Adigana waxaan u malaynayaa inaad dariiqiisii uun raaci doontid. Eliyaasu ayaa si guux iyo reen leh u yidhi, waxaadaaba ku kalsoonaataa inaan dhabbada toosan ka ilayn. Naftayda Ilaahay baan u huray. Baadarigii si ballaadhan oo farxadi ku jirta ayuu afka u kala qaaday. Wuxuu yidhi, malahaygii ma hungoobi, waa sidii aan kaa filanayey. Baadarigii kolkii uu baxay halkiisii ayuu Ilyaasu yuruursaday. Madaxa ayaa wareegay, indhaha ayuu aad u caddeeyey, dhan kastana wuu fiiriyey isaga oo aan waxba arkayn. Waxaa ku fogaaday fikir meel dheer ula duulay. Waxaa soo hormarayay tuulooyinkii nabadda ahaa, beerihii cagaarnaa, carruurtii yaryareed ee cayaaraysay. Waxaa soo hormarayey nabadda lagu wada caweynayey ee calankeedu dul babanayey dalka dhammaantii, himilooyinkii dadku maankooga ku hayeen. Kolkaa ayuu si kadisa maskaxdiisa uga soo booday sawir kale oo kaas hore aad uga duwan. Guutooyin dadqalata ah oo seefo iyo dab ku weeraraya dad aan waxba galabsan oo dhiig daadinaya, wax walbana cagta marinaya. Waxaa soo hormaray dabka ololkiisa iyo qiiqa jihooyin oo dhan qabsaday ee dadkii indhaha ka tuuraya, carruurta ooyeysa iyo shimbiraha dhan walba u lulay ee firxaya. Ilaahaygayow, maxaa sidan loogu gelayaa? Maxay galabsadeen? Aaway jacaylkii nabadda, badhaadhihii iyo naxariistii? Kol keliya ayuu Ilyaasu qayle iyo baroor isku daray, isagoo ay indhihiisana ilmadu soo jiidhay. Been bay sheegayaan, wallaahi been bay sheegayaan dugaagaa xunxuni. Aabbihii ayaa si dhibrani ku jirto dhudhunka u qabtay, isaga oo naxsan u dhawaaqay, waar maxaa ku helay Ilyaasu? Aabba, taajka iyo boqornimada waa culays. Nimankan eexda ku shaqaynaya waxay inagu wadaan halaag. Ma dhici karto, waa niman necab aadamaha oo ka soo horjeeda madax bannaanida dadka. Intaa kadib waxa uu dhanka aabbihiis u soo jeediyey weji ilmadu qoysay, wuxuuna se tiiraanyo leh u yidhi, ma lagama maarmaan baa in dadka seef iyo karbaash Ilaahay lagu aaminsiiyo? Kanise ma yahay jidkii Ilaahay loo marayey ee dhabta ahaa? Shaki ma laha inuu Ilaahay necab yahay khasabka, burburinta iyo dhibta masaakiinta. Aabbo, Ilaah baan kugu dhaarshay ee waxaad ii sheegtaa, muxuu awoogay Minilik u guulaystay? Alla, maxaa necabahay siday sharwadayaashu u guulaystaan. Talow muxuu Ilaahay uga jeedaa? Wax alle waxaan ka garanayaa ma jiro. Miskiin jaahil ayaanahay. Ah, alla, miyaan adhijir ahaado, adhijir caanihiisa iska cabo oo iska geliya oo ka fog dhibtan iyo cadaabkan i haysta. In yar buu aamusay Ilyaasu. Aabbihii baa inuu hadlo doonay, laakiin Ilyaasu ayaa soo booday oo yidhi, aabbo, iga waran Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ma adhiguu jirayay? Haa, oo muxuu uga tegey? Si uu dadka u jiro dad jir buu noqday kadib markii dadkii mugdiyada ku dhex lumeen. Oo miyuu samayn jiray wuxuu awoogay Minilig sameeyey? Miikaa'il ayaa sidii qof abeesa qaniintay mar keliya u waraaqay. Waa ma dhacdo mustaxil ah Eliyaasow, Ilaahaaga uga soo laabo gafgan. Maxamed qof aan xadgudbin, seef uma qaadan, meel lagu cibaadaystana ma gubin, qofna kuma khasbin inuu diintiisa soo galo. Wuxuu ku celcelin jiray aayadda macnaheedu yahay, qofna diinta khasab laguma soo gelin karo. Maxamed dadka ayuu ugu baaqay jidka toosan. Wuxuu u naxariisan jiray dadka oo dhan, midabka iyo qolada ay doonaanba ha ahaadaane. Eliyaasu ayaa aabbihiis garbaha qabtay oo indho dabaxsan ku fiirshay. Oo maxaad aabbo diintaadii haddaa uga tagtay? Maxaad aabba sidaa u samaysay? Waa arrin la yaab leh. Aabbo, ii sheeg haddaad doonayn inaan isdilo. Waa arrin aan ku daalay. Waad og tahay aabbo inaan ku jeclahay. Waa adigii ahaa Maxamed Cali ee maxaa kaa dhigay Mikaa'iil? Ilmo ayaa ka gobox tidhi oo ka soo siibatay xirbaha odaygii duqa ahaa. Wejigiisii taharta iyo tiifta ku taalay ayaa isna madoobaaday. Wuxuu yidhi, Ilaahay run buu sheegay markuu yidhi aayaddii macnaheedu ahaa, ruuxii lagu qasbo ee qalbigiisuna iimaanka ku nagi yahay. Indhihiisii ayuu isku dayay inuu gejiyo. Waxaan arkayay walaalahay iyo saaxiibaday oo hortayda lagu gowracayo. Waxa aan maqlayay oo dhagahayga qaaday oohinta iyo baroorta kumanaan aqalkayga hareerihiisa lagu biray. Halkaabuu ciidankii awowga caloolxumadu dhaamisay ee Miniligna dhulka oo dhan cabsi iyo dhimasho ku baahiyey. Waxaa lay doorasiiyey inaan diintayda ka tago.
Iyo inaan la cidhib tiro gobolkii aan ka talin jiray. Waxaan, aabba, u diyaar ahaa inaan naftayda iyo qoyskaygaba dabka ku rido si aan dadkaa u badbaadiyo. Oo haddaa maxay ka dhigan tahay diinta la rumaysan yahay? Ma wax carabku laga yidhaahdaa mise waa wax qalbiga dega? Ma ereyo lagu dhawaaqaa mise waa dhaqan iyo fikir? Waxa aan dareemay inuu Ilaahay ii cadhoonayn. Waan ogolaaday codsigii awowga si aan u badbaadiyo masaakiinta. Waan yeelay inaan guursado hooyadaasu Aragaash ee ina Minilik ahayd. Aabbahaa marna ma gaaloobin oo kama tegin Islaamka. Waxaan mar walba isku dayi jiray inaan iska qariyo basaasiinta awowga oo aan tukado, Ilaahayna dembidhaaf weydiisto. Wallaahi, haddii ay arrintu aniga uun ay tahay, marna hubkama dhigeen oo isma dhiibeen ee walaalahayga kale ayaan la shahiid lahaa. Waa taa, aabbo, sheekadaydii oo koobani. Adiguna markii boqolaad ayaad maqlaysaa. Dadkaygii reer Walo ee aan u talin jirayna way ogaayeen dhabtii dhacday. Maxay welwelka iyo dhibtu i kala goosteen sannado badan? Adna waa adigaa maanta nabarkii i xasuusinaya. Wax badan baan u soo sabray si aad u gaadho kursiga aad ku fadhido oo aad u noqotid boqorka Xabaasha. Iminkana dib waan u bilaabi karnaa oo waan hagaajin karnaa wixii jujubka iyo gumaysigu kharribeen. Ilyaasu ayaa madaxa kor u laliyey oo yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waan kugu hambalyanayaa, aabbo, laakiin waa inaad iimaankaaga muddo qarsato." May, dadka oo dhan waan u sheegi, aabbo. Waa inaan ama ku guulaysta ama ku dhinto. Aabbo Ilyaasow, ha isku dayin inaad midhaha goosatid isagoo aan weli bislaanin, waayo waa qadhaar yahay. Mustaqbalka malaayiin muslimiin ahna waa ammaano gacanteenna ku jirta. Taas xasuusnow, aabbo, oo yaanu degdeg wax ku dhaafin. Waxay dhanka dambe ka maqleen oo sheekadoodii joojay cod ay wada garanayaan. Waa codkii xaaskii Ilyaasu. "Waa la gaadhay xilligii qadada," ayay ku dhawaaqday. Wuxuu Ilyaasu yidhi isagoo aan dhankeeda daymoon: "Waanu kaa daba iman in yar kadib." Waxay sii maqlayeen shanqadha kabaheeda oo sii fogaanaysa. Markaasuu Ilyaasu hoos yidhi: "Alla, maxaa nacaashay daamadan!" Iskooladii kiniisadda ee ay ka soo baxday ayaa si xun oo nacaybshale u soo tababaray. "Waar waa miskiin yar oo ku jecel," ayuu aabihii ku yidhi. "Deganaanta ay kuu muujinaysaa waxay xagga dambe ku qarsanaysaa qudhun aan wax la mid ah la arag." "Balina keen," ayuu markii dambe yidhi aabihii.